Aniga kooxda macalin baank ahaan waan tartamaya, wixii Ilaahay qoro xaggeeda.
Macalinku hadduu maantu badiyana, waxa la dhahaa inta badan lama xuso, waxa aad loo kor loogu qaadaa waa ciyaartooyga natiijada keena ama ciyaartooyga bandhiga wanaagsan sameeyey. Maanta laga badiyana, macalinku waa ka ugu dhaliilaha badan kubadda.
Dee nin walba Ilahay horta dabeecad buu dhaliyay. Mistakes ku imanaya, aniga iga imanaya, macalin kaloo ka imanaya, nin kaloo ka imanaya, way jirtaa.
Waxaa jirta iminka shaqooyinka macalinkuu leeyahay, waxaa jirta mararka qaarkood mar lagu odhanaya ciyaartooy baa faraha soo geliyey.
Waxaad baranaysaa mid fiican, mid xun, mid kulul, mid qabow, mid khaayna, mid nooc walbana dadka iskugu jiraan.
Nicim, soo dhawow. Marka hore, shaqada macalinimada ee tababarnimadu dadku waxyaabo badan bay ku qiimeeyaan. Adigu tababaro soo maray baa tahay dhowr kooxood oo kala duwan. Intii dee iminkaad magaalada Hargeysa aad joogtay, kooxda biyaha mar aad tababaro soo noqoto, Xidigaha Ceerka, degmooyinkii 26-ka Juun, sidoo kale kooxdii caafimaadka, Bliisku xilligii 2021-kii championku markuu guuleysan aad qayb ka ahayd. Imika aad wadato kooxda Banka oo sideed dhibcood leh horyaalka caasimadda. Bal Nicimo, jarjarooyin fara badan baad soo martay macalinimada. Marka bal macalinimada, shaqada tababarnimadani waa mid noocee ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta shayga marka koowaad hobbigaa muhiima, shaygii inaad jeceshahay. Qofka biniaadamku shaygu jecel buu ka mara dhaliyaa. Anigu nin sports anahay, sportska waan jecelahay, nin academic wax bartay baan ahay. Fieldkaan bartay kuma shaqeey, fieldkaan jecelahay baan ku shaqeeyaa maanta oo sportska. Waxyaabaha sportska sii jeclaysiiyey waxaa ka mid ah dee maadaama waddankaygan joogo, wixii hobbigayga yahay, in horta sportska wuxuu ku barayaa pressureka inaad xamili karayso. Reernimo ma leh, saaxiibtinimuu leeyahay, dad dhexgal buu leeyahay, dabeecad waxaad baranaysaa mid fiican, mid xun, mid kulul, mid qabow, mid khaayna, mid nooc walbana dadka iskugu jiraan. Waxa weeye sportsku wuxuu ku tusayaa ama loo ciyaaraa ama aan u jeclaado waxaa ka mid ah in dhalintii laga saaro wixii cunfiga dhibaato ku ah, in sportskii la baro inuu fiican yahay, jidhkoodii maskaxdoodu fiican yahay. Talabaad, sportsku waxa weeye qofka mentality buu dhisayaa. Iminka dhalinyartii markaad macalin tahay, dee macalin walba falsafad buu leeyahay. Anigu waxyaabaan aaminsanahay, qof walba wuxuu shaqaysto buu helayaa Oo nin gaara inaan
Waa hagaag. Marka shaqadaas waa mid noocee aada u culays badan sameeya macalinku? Hadduu maantu badiyana, waxa la dhahaa inta badan lama xuso, waxa aad loo kor loogu qaadaa waa ciyaartooyga natiijada keena ama ciyaartooyga bandhiga wanaagsan sameeyey. Maanta laga badiyana, macalinku waa ka ugu dhaliilaha badan kubadda. Taas ka hor.
Runtii de horta adduunka waxaa ugu qaarsan waa shayga la hooyada. Ilmaha iyadoo waxba siinaysa, wax walba qabanaysa, meel walba gaarsiinaysa, iyo aabahuba labadaba waxba ku qabanaya, dee ammaan kuma qaataan. Anagu waalid baan nahay. Waxa weeye haddii habeenka laga bada dhaliisha xamili weyna, dee waalidnimadii baan ka baxnay. Oo inta maanta marka laga badiyo, haddaan anigu inankayga difaaci kari waayo, de aniga waxba waalid miyihi. Markaa markuu badiyo, markaan badiyana isagoo libintaa qaato, waan ku farxay, waa inankaygi. Macallinku waa waalid, taas anigu dhinacay ka aaminsan.
Waa hagaag. Macalimiinta markaad eegto imika waqti xaadirkan, adigoo ka madax banaanba, macalimiinta maanta caasimadda joogta, adigoo xaqida weliba dee indhaha ku haya, ma u bisil yihiin ciyaaraha iyo shaqadan ay hayaan marka laga yimaado dee xamaasadda iyo qofku inuu serious ay ka tahay shaqadan?
Wallahi
laakiin biseylka marka laga hadlayo, ma fahansan yihiin qofku?
Wallahi horta way fahansan yihiin oo waxna way naga wada dhiman yihiin. Waxa weeye waxa wixii waa la fahansan yahay horta, maadaama waxaan wada joogo hobbigooda ku shaqaynayaan. Dee nin walba Ilahay horta dabeecad buu dhaliyay. Mistakes ku imanaya, aniga iga imanaya, macallin kaloo ka imanaya, nin kaloo ka imanaya, way jirtaa. Waxa weeye laakiin maanta maadaama wadan wada curdanahay, sportskii la wada kobcinayo, doorta taariikh baan dhigaynaa. Taariikhdan dhigayno waxa weeye maanta imkaaniyaadka ama awooddii ama dhaqaalaha ha noqoto ama mid dacmiye noqoto moral ama mid ha noqoto wixii lagula fahansanyay. Dee xataa institutionada qaar baa xataa doon sportska aad u fahansanayn, institutionada qaarna way fahansan yihiin, kooxihii xataa dhib baa sii kala haysta. Marka macallinkii waxa weye maalin wax baa inoo kordhaya, waxaa ugu xun qofkii meesha ka dhaqaaq waayo. Laakiin macallimiintu runtii culeys baa saaran, barasho wuu imanayaa. Sportsku labadaba uu leeyahay, lama odhanay wax malaba wada jira, labadiiba waan wada leenahay. Laakiin waxa weye mar walba waxaanu ku dadaalnaa oo dee weliba niman oo asxaabaan nahay oo runtii maanta anay ka dhacaysaa, beri nin kale ka dhacaysaa, way imanaysaa. Laakiin waxa weye culeys baa wada saaran macallimiinta. Laakiin waxa weye in lagu dulqaato, annaguna weliba dulqaadka badino oo wixii dhalinta ahaa dee toos. Laakiin
Waa hagaag. Waxaa jirta iminka shaqooyinka macalinkuu leeyahay, waxaa jirta mararka qaarkood mar lagu odhanaya ciyaartooy baa faraha soo geliyey iyo ciyaartooy baa Meesha qeyb weyn ka ahayo ciyaartooygiibaa aad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo aad arkayso awooddii macalinka inay mid ka badan doonayaan inay dadku soo bandhigaan. Bal markaa ciyaartooygu muxuu xakameyn leeyahay adoo taa u faa'iideynaya?
Markaan ku leeyahay horta wada bilowgeyna, ciyaartooygu hadduu aad aragto ciyaartooy hor cararaya maamulkiisa, maamulkiisu baa khaldan. Shaqada waa la kala leeyahay. Laacib garoonkun buu shaqadiisu tahay, simple hadalko yar. Ninka ciyaartooyga shaqadiisu waa training, play. Waad ciyaartay, waa ku geliyey, waan ku saaray banaanka, simply. Wax maamul iyo administration ma khusayso. Macalinku waa training iyo garoonka. Maamulka ayaa le wixii kooxda baahideeda, xiriirka wixii ka dhexeeya, wixii kale. Macalinku isagu wixii dacwadu gudbisan karayo wuxuu gudbinayaa dee komishineera meesha jooga, maamulka shaqada xagga ka sii ambaqaadaya. Waxa weye mararka qaar baa waxaa laga yaaba duruufooyina keenaan oo dee wixii horta wayna kooxuuna kala dhigteen institution dhexdooda iyagoo oo dee maamulkii macalimiinta le wayna wadinayaan badankood, maasha Allah. Laakiin waxa weeye hadduu jiro dee waxa xayndaabka dhaafay, anu waxaan saareen kooxda baa dhali saareen.
Waa hagaag. Adigu imika baankii baa macalin lagaaga dhigay, kulan waad badisay, kulan barbardhac baad gashay, rajadaadu waa intee leegtay?
Walahi horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahadda leh. Maamulka bankiga dhammaantood iyo ciyaartooy iyo macalimiinba iyo waxba aad baan u wada salaamaya. Runtii waxa weeye dee institution weyn baan imi. Alxamdulilah, ilaahay wuuna guulay, gamena waan baraajeeyey. Kooxda dee horena wuu soo basoo baraajeysay, hal game baan laga badiyey, dee macaanigaa la qaba. Waxa weeye markaa sanadkan insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa. Dee horyaalku 10 kooxood horyaalku way adag yihiin. Waxa weeye laakiin waxaa la dadaalaa, Xaaji Cabaas u gaaraa, hadduu sii dadaalna dee wuu dhaafaa. Waxa weeye effortaygi un bay ku xidhantay.
Waa hagaag. Sanadkan horyaalku waa mid noocee u socda markaad eegto kooxiima misku awood baa miyay kala awood badan yihiin? Bal ka war.
Wallaahi waxa weeye koox walba waxay aaminta wey.
Adiga laakiin shakhsi ahaan?
Anigu waxaan aaminsanahay still dee tartanka waan ku jirnaa anagu. Anigu kooxda macalin bank ahaan waan tartamaya, wixii Ilahay qoro xaggeeda. Marka horyaalka carafkii aan ka qaaday meeshaan ka gaaraba.
Ciyaartoodaad haysata baltayadooda ka war.
Isku duubni kubadda cagta hor sheyga ugu muhiimsan waa isku duubniysa aaminsanaad. Alxamdulilah, tiina waan haysanaa maanta iyo maamul dee na garab taaganoo diyaarnoo ah oo noo heegan, ugu horeeya dee agaasimeyga Jaamac, laakiin dhalinyarta iyo maamulkii la joogo, gudoomiyeyga Cali Saydiyo, ee gudoomiye ku-xigeenka Khadar Xasan Warsame, maamulka dhammaan kooxdayada iyo ciyaartooyada iyo macalimiintii hore, tiim isku duuma ilaa annaga xataa macalimiinteedii hore dhan waxay waan isku duubana.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Naciim Caqiid, tababaraha kooxda Banka ayuu ahaa kaasuna, oonu bal ka wareysanay shaqada macalinimadu waxay tahay iyo qofka macalinka maxaa laga rabaa. Taas ayaanu ka wareysanay. Aad baad mahadsantiid daawadayaal.